Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaamiyeela joogtaan waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan usoo galay maanta maalmaha sheekooyin soconayay, xoob caaro iyo guur guurta iyo Toronto ka soo hadlo, Sheekh Beenaalo la yidhaaho, iban amuraasan usoo gala. Waxaan ku bilaabayaa xoob caaro. Daraad waa weydiin mise shalatay ahayd oto waan muraaqooday buu yidhi airportka marka diyaaradaheeni saddex diyaaradoo F-16 ka kaceen ee Soomaaliya wado, markaasaa murti iigu soo degtay. Yaa haddana murti iigu soo degtay, anigu gaba ma gabiyo mana qabto. Waxaan idhi dabeetana murtida igu soo degtay F-16ku basaasa idin leenaysa fashilkiina iyo fadal xamadiin meydkiina badanta. Wallaahi kakaan, wallaahi bilaahi tulab dadka laleeyahay waxbay talinayaan eega Ilaah baad ku dhashay weliba kula walaal baynu nahay ee nalaha waanu dunduqaynaynaa uu ku faanayay weliba baa haddana saaka soo dardaro oo yidhi waxaa sheegay waa been. Yaa dee la yaabi mayno ka soo dirtay ma waa kii lahaa saakana qof baan ahaa, shalayna qof baan ahaa, maantana qof baan ahaa, galabtana qof kalaa noqonaya, beritana qof kalaa noqonaya. Waa ya waa ka soo dirtay intuu isi soo taagay meel buu yidhi wixii baa u dafira, waa la jarjarayoo waxaanan odhanin baa la yidhi oo diyaaradaha annaku maan lahayne waxaa lahaa Turkiga. Bal hadda aduu ka warrama waxa meesha yaalla waxaa ka soo dirtayna waa ka waxaa lahaa asna shalaytana waxbaan haddana hadda waxbaan ahaa, saakana waxbaan ahaa, maantana waxbaan ahaa, aroortana waxbaan noqonaya. Yaa waxa yaallaa meesha waa taa lele waxbaa dowladda marka Trump iyo adduunku leeyihin waan waxba ma tihidin baad la yaabaysaa. Yaa oo qaar yidhaahaan maxaa caynkaas Abgaal City, Afghanistan City, Muqdisho ex Muqdisho, Muqdishadii hore dee imka Abgaal City weeyaane, Afghanistan City ya under the Xasan Xasanistan administration, ya maamulka Xasanistan ila cid kale meesha ma joogtay. Daaroodna waa taa loo diiday, cagabaruur yar baa loo isticmaalaa magaca Daarood iyo Firdhiye. Firdhiyana magaciisaaba dee sheegaya, waxbuu kala firdhinaya baa Daarood loo isticmaalo, loo maqaar saara. Daaroodkiina waata laga celiyey, lagii ma imanaysaa. Lafta Garaanna waa arkayseen oo asna ciidamo u diray oo isna laisku basbeelay, laakiin uu dib ugu soo noqday Lafta Garaan kii Raxan weyn ee Baydhaba haystay, isagaa ka dambeeya guurguurta ee isugu soo hadhay. Markaa Dhuusamareeb iyo Dowla Burdana Xawaad la haysta iyo Beled Weyn baan ujeedaa, ayna lama socdaan. Waa Buulo Burde, waa Buulo Burde, Balcad, Jawhar. Hadda waan idiin sheegayaa iyo Xamar waa kula dowlad baanuna. Markaasaa markii ama keeriga celiya kuwa igu soo daama maqli jirtiin. Markaasaa iyakoo caynkaasa bay ku leeyihin diyaaradaanu doonanay oo waanu kusoo rusheynaynaa Somaliland oo doon sii kala jarjaraynaa, nafi siyaasadeed bay ka dhiganayaan Laascaanood iyo waa Laascaanood waa Somaliland. Aanu kala cadhoona, waanu isku soo noqon doonaa akhirka meel intay doontaa qaadato. Cid iska kaaya xigtaaba iska yarba, cid iska kaaya xigtaa igawala inaana jirin, dagaal dambaloo dhex marayaana inaana jirin. Reer soo la soo qaadi maayaan, annana qaadi mayno. Hadday cid keentaanna Duhur baa cirka lagu dubanaya, waxaa keentaan reer Laascaanood dambe la taataabanaya ma jiraan. Markaasuu nafis ka dhiganaya. Dee kan waa kale kii lahaa qori qaato, qoriga qaato, qalinka dhiga. Awdal State baa sameynaya. Iminkana ina Cumar Geelle yidhaaheen meel kale aanu ka soo dagaalano maayne, xaggaasay ka soo wareejiyeen waxoogaa hubo maalin walba. Markaasay sidaa u hoobtaan. Maantana baabuur uu leeyahayna ina Geella basal baaba la qabta. Ina Axmed Abiy Axmed waa kuwii kusoo hongoobay doonayeyna uu cambaareeyo, inuu cambaareeyo. Waa nagala tagay buri, waxba cambaareyn mayna heshii ictiraafka Somaliland. Wuu ku hongoobeen, maryo dhiiglay kala soo baxeen. Cambaareeya bay yidho, muu cambaareen, dantiisu wata asagu ya. Marka ma cambaareene, wuxuu yidhi daawashaan idinku yeedha, daawashada gala halkaa. Waxaanu si hoosena wuxuu aan naguga saxeexay sidaanu kuu garanu iskaga go'o maan iskaga galo. Maxay odhan jirtay? Shan Soomaaliyeed baa jireenna way u saxeexeen. Maxaa kuwii NFD baa kii sirdoonka ahaa iyo meelaha ka qaylqayliyo xildhibaan hore malaha, maxaa la dhahaa, Faarax Macalin iyo wax ay ku sheeg sheegaan ya. Waxaan is weydiiyey, aan u soo noqdo markaasi. Marka leeyahay Yuhuud baa ki maalkan muxuu ahaa kan Beenaale, Sheekh Beenaale Toronto ka soo hadla, isna wuxuu yidhi waa maqlaysaan muraara dilaacay markaan hawadeena iyo arko diyaarada Soomaaliyeed oo F-16 oo Soomaaliya wado ay hawada sideena u kantaroolayaan isugu rarog. Maantana muxuu yidhi? Ma ahayn inaad sheegto oo Turki baana ahayd inaad annaka noo daysa aanu beenta wadnaba ahayd. Isku soo duub, waxaan idi weydiiyey, Al-Shabaab land waxay xidhiir la leedahay Chinese ama Shiine sida tidhaahaanba, China ama Shiine way caabudaan. Waxay gobolka Muslimka ku sameeyeenna waa ogtihiin, ay laayeen. Miyay ka xigaan kuwaasi kuwa ay leeyihiin ku soo marmarsoonayeen Falastiin dadkay gumaaday? Chechnya Ruush wuxuu ku sameeyey xidhiir baa la leedihiin, maxay ahayd? Filibiinta Muslimiinta wixii lagu sameeyey maxay ahayd? Yaa ku sameeyey? Iyadoo sheekaan idinku noqonaya, 1981, 1982 baan u sheegaa, horaantiisii baan inta Bakistan ka tegey 2 wigi New Delhi tegey. Waa Hindiya. Qaar baa looda caabuda, qaar baa hilibka caabuda, qaar baa caanaha caabuda, qaar baa qoryo aysan samaysteen iyo beriye ka samaysteen meel dhigto makinisada caabudaan oo u sujuudaya qorigaa. Haddaba waxaa isagu sameeyu caabudaya. Qaar baa xalwadda Hindiduna waa xalwadda xalwadaha ugu wanaagsan. Dabeetana meel yar baanu soo gallo anigii qaar kale oo dabeetana oo Bakistaan ka nimo. Dabeetana markaasaan waa waxa weeyaan meel ay macbud yidhaahaan oo de masaajidkoodii oo kale ah ya. Dabeetana waan daawno xalwad ay ka sameeyeen, muxuu ahaa, bahal yaroo dacaynkaasoo dad indhayo san iyo af iyo dhegeyo u yeeleen oo saa u soo yaallo oo xalwad ka samaysan baanu soo galla. Dabeetana xalwadda aynu cunno. Dabeetana adigu cunbay yidhaa. Mid baa dheg ilaahay yaraa ee xalwadda ka samaystaa dheg soo goosta. Wiig baanu joogno iyo mosh laba wiig waana igu dilay baan dheg soo goosta, waa cuna. Ayaay, waata laysku kacay abaanima ilaahay nii cunay caynkana sidane ya. Dabeetana waata la yeedhay aniga kuwii kala marsanaa cunay, maadaa cunay? Ha, ilaahay baad cuntay. Ha, de anigu ilaah ma haysanin, xalwad baan arkayay la sameeyey oo xalwad ya xalwad. Dabeetana waa cuntay, waa cunay. Mooji 10 rubood iyo 15 rubood iyo mooji 20 rubood waxay haayeene baa la yidhi waya qiimaheedii oo bixi. Masana waayay wada siiya, waan cunayaa, ilaahayna gebigiisa baan cunayaa, keena. Masana waan ku siinana 20-kii rubood baan bixiyey, ilaahoodii baan cuna. Kaasay daba socdaan Hindiya, hilibka caabuda oo caanaha cababana. Hadda waan kuu sheegaya, nin ehelul kitaabana way diidan yihiin oo Yuhuudiya ya.
Nebi Muuse kitaabkiisii kusoo degayna way dafiraya. Ya haddaba waa kuu sheegaya, kaa waxaa caabudaya na waa cunayaan. Falastiin ma dadkii ka xigtaa? Carab oo dhan baa taale, Carab oo dhan baa xuduud la leh. Marka aabba keeriga celiyo kaweyn igu soo daa. Marka Al-Shabaab iska celin kari weydeen, terrorist oo dee ayakii baaba xukunka idiin haya, Rogo iyo TikToker iyo Coob Caarahan iyo Daahir Caways iyo Sheekh Shariif iyo ya kan sirdoonka maxaa NISA, Mahad Salaad iyo waa wada Al-Shabaab iyo maxaakiimtay ahaayeen. Kuwaasaa xukuma oo yidhaa kolba halkaa duqeeya. Marka kuwaa iska qaban kari waayeen bay ku meeraysanayaan Somaliland baa Yuhuud u gashay, kitaabkaa la gubay. Waa diintayada, annagaa diintayada to idinka diin wanaagsan. Goortaasaa qaar qaawantiin, qaar ka mid cawaan yihiin. Kuwa Kenyana cawaan baaba xukuma qaawanoo Masai qaawan iyo Turkana iyo Kukuyo. Etoobiya qaar qaawan baa xukuma. Madiin baa igu xukumaa. Gaal baa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo baleedahay madiin Muslim bay haystaan. Maxaa u gaalooboodii? Kala fadhiista dadka bakbakda. Weliba qaar kalaa soo socda oon diinnaba haysan baan la qabsanayna. Diin allaale diin ay haystaan, xitaa Hindidu mala xalwadaasaa bay caabudaan dhegta goosanae. Qaaraan diinnaba haysan oo hilib iyo caanatoona caabin baan la saaxiibana, shaydaan baan la saaxiibana. Cidka kaa hortaagi kartaana ma jirto. Caalamkiin wuu dhacay, afkaa u dhacdeen. Ka dambe soo socdana baridaa dhulka kusii dhufanaysaan. Cid noo yeedhin kartaana ma jirto. Hawada, sheekada hawaduna waqtiga qaadataba oo iska dhammaanaysaa sheekadeedu. It will take time, ha qaadato hadday doonayso, laakiin aakhirka waa imanaysa. Gawdhe habar dhal weydaaleela kuwa alti baa la yidhi la fadhiya qiirada. Wax allaale waxaa tii baskare laydin ogaa la hubsay oo goraya had noqotay. Waxaa adduunku idin sheegaya dowlad maaha u baryo. Annaku markaanu tagno meel waxaanu idhahnaa idin baryi mayno. We don't want, we are not begging you and looking handouts. Idin baryi mayno, waxaa noo tuurtaana dooni mayno ee waxna aynu wada qabsano. Idina waa baridaan, markaasaa weliba cuntaan, jeebka ku shubataan. Marka aad baynu u kala duwanay, adduunkuna ina kala baryay, sheekooyinkeenana waa la kala wada hayaa. Ha xiiqina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.